18-ka Mey ee Somaliland ayaa guud ahaanba Somaliland si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga xuskaasi, iyadoona ay ku beegan tahay 18-ka Mey, 12-ka bisha barakaysan ee Rabadaan, iyadoona la rajeynaya in si weyn looga xusi doono maalintaasi guud ahaanba Somaliland. Haddaba u diyaargarowga xuska maalintani qaran ee 18-ka Mey ayaa iyagu waxaa garab socda islamarkaana ka qayba u diyaargarowga xuskaasi ciidamada kala duwan ee Somaliland, iyagoona ay ciidankani maalmihii lasoo dhaafay ay ku guda jireen u diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Haddaba saaka aruuryadii hore ayaa waxaa booqday qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ay u soo ogaadaan xaaladda u diyaargarowga ay ugu jiraan xuska ciidamadani kala duwan ee Somaliland. Wasiiradani oo kale ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, gaashaandhigga, ganacsiga iyo sidoo kale wasiiro kale oo iyaguna ka tirsan isla xukuumadda Somaliland. Waxaana halkaasi ciidamada kala duwan ee Somaliland ay ku soo bandhigeen dhoolatusiya iyo gaardi ay ugu diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.